Xoghaynta madaxweynaha ee hadda ra'iisul wasaaraha sheegta farriintu ku soo faray waan maqalnay. Waa xoghaye, wuxuu leeyahay shaqaale dhallinyaro ah baa loo diidey, shaqadiisii baa la qaatay. Muxuu shaqo kale siin karaa cid? Ma cid?
Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, hadda waxay u muuqataa inuu ka guuleystay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo siyaasiyiinta kale ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaas oo bilihii lasoo dhaafay si weyn u durayay hanaanka doorasho ee Puntland ee uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaana guusha Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ay ka dambeysay kadib war qoraala oo maanta ka soo baxay beesha caalamka, kuwaas oo ammaanay qorshaha doorasho ee uu hormuud ku yahay Saciid Cabdulaahi Deni ee la filayo dhowaan in laga hirgeliyo deegaanada Puntland. Hadalka Saciid Cabdulaahi Deni uu ku weeraray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya horey ayuu u jeediyey, waxaana ay ka dambeysay kadib markii sidan oo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu isna goob fagaaro ah ka weeraray madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Xilligaana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayay munaasabad ka dhaceysay magaalada Muqdisho waxa uu yidhi sida tan:
Waa in sidii lagu soo caanamaalay lagu socdaa, wax la wada ogol yahay lala yimaadaa. Haddii la guurayo oo meeshii laga guurayo, waa in laysku waafaqsan yahay, waa in dadku isla ogol yihiin. Waan soo dhowaynaynaa hadday dadku isla ogolaadaan, laakiin wax aan la isla ogolayn maya, wax keenaya dagaal maya, wax Puntland dhibaato u keenaya maya, midna wayba jirtaaba sideedaba. Gorgortan ka geli mayno Puntland jiritaankeeda iyo in Puntland lagu xadgudbo, dagaal laga rido, waa khad axmar, qof laga yeelayo ma jirto. Waa loo soo dhintay, waa loo soo halgamay, waa loo soo rafaaday. Dad caqli leh oo maskax leh ayaa xilli dadka Soomaaliyeed ay khaflo ku jireen wax fahmay, siday ku noolaan lahaayeen tashaday, arrin aan looga horreynin la yimid. Statekaas saasuu ku dhismay, laguma ciyaari karo, lama dumin karo, halis lama gelin karo.
Haddaba arrintan ayaa timid markii xubnaha beesha caalamku qoraal ay soo saareen maanta ay ku bogaadiyeen hanaanka doorasho ee qof iyo codka ah ee la filayo dhowaan in laga hirgeliyo deegaanada Puntland. Waxaana rabaa marka hore inaan idinla wadaago qoraalkaas oo dabcan lagu ammaanay si guud ee doorashooyinka la filayo Puntland inay ka dhacaan, balse ilaa iyo hadda beesha caalamku waxaa muuqata qoraalkooda inay ku caddeeyeen in aanay ku qanacsanayn doorashada sida gaarka ah uu u hogaaminayo Saciid Cabdulaahi Deni ee isaga u daneynaya, sida hore ay ugu eedeeyeen siyaasiyiinta Puntland oo hadda khilaaf adegi uu kala dhexeeyo. Waxaana qoraalka aan doonayaa marka hore inaan idinla wadaago, iyadoo intaasi kadibna aan isla fiirin doono waxa ay tahay inuu sameeyo hogaamiyaha Puntland oo hadda aad mooddo inuu culeys dhinaca dowladda federaalka ka saarnaa ka degay, maadaama ay muuqato in beesha caalamku ay taageero weyn u muujiyeen sida ay waajibka u tahay Puntland xilligan in looga hirgeliyo doorashooyin qof iyo coda. Waxaana qoraalku uu ku bilowday: ka hor doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Puntland ee dhacaya 25-ka Maaj, saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka waxay shacabka dowlad goboleedka Puntland ee xubinta ka ah dowladda federaalka ah ku bogaadinayaan sida ay uga go-an tahay inay ka miro dhaliyaan himiladooda iyo ballanqaadyadooda dimuquraadiyadeed. Saaxiibadu waxay qireen dadaalada sida gaarka ah uu bixiyey guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland si looga gudbo caqabadaha waaweyn ee horyaalla u diyaargarowga dhacdadan taariikhiga ah ee doorashada tooska ah. Saaxiibadu waxay ku dhiirigelinayaan dhammaan daneeyaasha inay gacan ka geystaan xaqiijinta sidii doorashada loogu qaban lahaa jawi nabdoon iyo in wax laga qabto su-aalaha ama khilaafaadka imaan kara iyadoo loo marayo wadahadal iyo hanaanka sharciga ah. Saaxiibadu waxa ay rumaysan yihiin in khibradda ay Puntland u leedahay doorashooyinka tooska ah ay waxbari karto oo ay dhiirigelin karto fidinta dimuquraadiyadda Soomaaliya oo dhan ee heer kasta oo dowladeed. Saaxiibadu waxay weli ka go-an inay taageeraan hanaanka dimuquraadiyeenta Soomaaliya, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalka ka soo baxay beesha caalamka. Sida qoraalka ka muuqatay, beesha caalamku waxay si guud u ammaaneen in Puntland ay ka qabsoonto doorashooyin qof iyo coda oo dimuquraadi ah oo loo wada dhan yahay.
Balse waxaa qaybta dambe ee qoraalka lagu muujiyey in waajib ay tahay dhinacyadu inay wada hadlaan si looga hortago qalalaase ka yimaada ama ka dhasha doorashooyinkan la filayo inay ka dhacaan ee deegaanada Puntland. Hadda xubnaha siyaasiyiinta ah iyo dadka wax falanqeeya ayaa qaarkood waxay aaminsan yihiin in maadaama hadda culays weyn uu ka degay hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, in lagama maarmaan ay tahay in uu la fadhiisto siyaasiyiinta diidan hanaanka xilligan uu wax ku wado ee iyagu doonaya in Puntland ay wax ka hogaamiyaan. Waxaana waajib ah, ayay yidhaahdeen xubnahaasi qaarkood, in ay wada fadhiistaan labada dhinac, oo hadda la sheegay in Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni waayihii dambe uu ka wareegsanayey in wax wada hadala uu la yeesho dhinacyada kasoo horjeeda oo markaasi diidan hanaanka uu wax wado. Balse hadda maadaama aada moodo in beesha caalamku ay soo dhoweynayaan doorashooyin ka qabsooma Puntland, waxaa lagu talinaya dhinacyadu inay wada hadlaan oo markaasi waxyaabaha la isku mari layahay miiska wadahadalka lagu falanqeeyo, heshiisna laga gaaro.